Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warar kooban oo ku saabsan Maraykanka iyo Israa'iil oo isku khilaafay dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan, iyo weliba Iiraan oo dooratay hogaamiye cusub ee bedelaya Ayatullaahi Khamenigii isbuucii hore lagu dilay gudaha waddankaas Iiraan. Wararkaas oo kokooban ayaan saaxiibayaal idin haya. Haddii aan ku bilaabo, duqeymaha cusub ee Israa'iil Sabtidii la beegsatay 30 xarumood oo lagu keediyo shidaalka gudaha Iiraan ayaa sababay khilaafkii ugu horreeyay ee weyn oo sabab kala dhex gala xukuumadaha Washington iyo weliba Tel Aviv tan iyo markii uu dagaalka qarxay 8 maalmood ka hor, sida ay xaqiijiyeen saraakiil Maraykan iyo weliba Israa'iili ah oo xogogaal u ahaa arrimahaasi. Xukuumadda Washington ayaa si weyn ugu walaacsan in beegsiga kaabayaasha u adeega shacabka caadiga ah ee Iiraan ay dhalin karto cawaaqib xumo dhanka istiraatiijiyadda ah, ta oo horseedi karta in bulshada Iiraan ay iskarabtaag ay u muujiyaan nidaamka Tehraan, isla markaana ay cirka isku shareeraan qiimaha shidaalka caalamka. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sababay dab lixaad leh oo qabsaday caasimadda Tehraan, iyadoo ololka iyo weliba qiiq madow oo isqabsaday laga arkay masaafooyin aada u fogfog. Bayaan ka soo baxay taliska militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in keedadkan shidaalka ay dowladda Iiraan u adeegsato inay sahay ay ku siiso qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan hay-adaheeda militariga. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa xusay in ujeedka duqeymahan ay qeyb ka ahaayeen fariin Iiraan loogu sheegayo in ay joojiso beegsiga kaabayaasha rayidka ee Israa'iil. Inkastoo saraakiil labada dhinac ay xaqiijiyeen in militariga Israa'iil ay horey ugu sii wargeliyeen dhigooda Maraykanka ka hor inta aysan weerarka qaadin, haddana saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in Washington ay la yaabtay baaxadda iyo weliba baahsanaanta duqeymahaasi. Dhanka kale, sarkaal Israa'iili ah ayaa shaaciyey in fariinta ka soo baxday Maraykanka ee ku aadan dhacdadan ay ahayd mid muujinaysa yaab iyo weliba weydiimo kulul. Aqalka Cad iyo militariga Israa'iil ayaan weli wax war ah ka soo saarin arrintani, inkastoo ay xarumaha la duqeeyay aysan ahayn kuwa si toos ah u soo saara shidaalka ceyriin. Haddana saraakiisha Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in muuqaalada keedadka gubanaya ay argagax ay geliyaan suuqyada caalamiga ah, taasna ay sii kordhisay khasaaraha tamarta. Afhayeenka taliska Kataa'im Al-Anbiya ee Iiraan oo maamula howlgallada militari ee dalkaasi ayaa Axaddii ka digay in haddii ay sii wato weerarada ka dhanka ah kaabayaasha shidaalka Iiraan, ay Tahraan kaga jawaabi doonto duqeymo la mid ah oo ay la beegsato guud ahaan gobolka. Waxa uu intaasi u raaciyey in Iiraan aysan ilaa iyo hadda beegsan kaabayaasha shidaalka iyo weliba tamarta ee dalalka diriska, balse waxa uu ku goodiyey in haddii ay sidaasi samayso qiimaha hal fuusto oo shidaal ah uu gaari karo 200 oo dollarka Amerikaanka ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa nidaamka ayaa isna dhankiisa bixiyey digniin adag oo ah in haddii weerarka kaabayaasha ay sii socdaan, Iiraan ay aarkoosan doonto dib u dhac la-aan aada u baxsan. Sarkaal Maraykan ah ayaa xaqiijiyey in khilaafkan soo baxay iyo waxa ay Washington ay ka rajeynayso habsami u socodka dagaalka la filayo in ay si qoto dheer looga wada hadlo heerar siyaasadeed oo sare oo u dhexeeya labada dowladood ee xulafada ku ah dagaalka Iiraan lagu qaaday. Kadib geeridii aabihii oo ku baxay duqeyn dhanka cirka ah oo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, Mujtabaha Khumeyni oo 56 sano jir ah ayaa loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya dalkaasi Iiraan. Tallaabadan oo uu qaaday golaha khubarada Iiraan ayaa si weyn u sii xoojinaysa awoodda garabka mayalka adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Mujtaba ayaa ah wadaad diinta ku adag iyo shakhsi awood badan oo daaha gadaashiisa wax ka maamula, isagoo xiriir qoto dheer la leh ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga. Magacaabistiisa oo timid kadib markii aabihii Ayatullaahi Cali Khamenei lagu dilay duqeyntii wadaajirka ahayd ayaa si cad u muujinaysa.
In garabka mayalka adag ay weli si buuxda gacanta ugu hayaan talada dalkaasi Iiraan. Xubin ka tirsan golaha khubarada oo lagu magacaabo Ayatullaahi Muxsin ayaa xusay in wadaadkan lagu doortay dardaaran uu ka tegay aabihii oo ahaa in la doorto beddel uu cadowgu necab yahay. Go-aankan ayaa si toos ah uga hor imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ka oo dhowaan ku tilmaamay magacaabista Mujtaba mid aan la aqbali karin. Mujtaba oo sanadkii 1969-kii ku dhashay magaalada barakeysan ee Mashhad ayaa kasoo qayb qaatay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, waxa uuna waxbarasho diini ah uu ku qaatay xarumaha diinta ee magaalada Qoom. Inkasta uu haysto darajada wadaadnimo ee heerka dhexe oo hal darajo ka hooseysa Ayatullaahi, weligiis uusan qaban xeer dowladeed oo rasmi ah, haddana waxa uu sanadihii lasoo dhaafay uu isku dubariday awood baaxad leh, isagoo ahaa gacan yaraha iyo weliba iridda ilaaliyaha awoodda aabihii. Waddooyinka uu ku gaari lahaa xilka ugu sarreeya ayaa sii xaarmay kadib dhimashadii madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo sanadkii 2024-kii ku dhintay shil diyaaradeed, isaga oo ah shakhsi ay si weyn uga soo horjeedaan garabka isbedel doonka iyo weliba reer galbeedka. Mujtaba ayaa sanadkii 2019-kii waxaa cunaqabateen ku soo rogay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka. Tallaabadan ayaa salka ku haysay wada shaqayn dhow oo uu la leeyahay ciidanka Qudus ee ilaalada gacaanka iyo weliba maleeshiyaadka Baasiij si loo meel mariyo damaca Tehraan ee carqaladeynta gobolka iyo weliba siyaasadaha caburinta ee gudaha Iiraan. Kor u qaadistiisii ayaa dhalisay khilaaf xooggan oo gudaha ah, iyadoo dadka naqdiya nidaamka ay gebi ahaanba diideen in xukuumadda dalka la iska dhaxlo, maadaama Iiraan ay sanadkii 1979-kii riday nidaamkii boqortooyada ee uu Maraykanku taageeri jiray. Mujtaba ayaa taariikh dheer ku leh taageerada gacan ka hadalka iyo weliba caburinta dadka ka aragtida duwan, waxaana la aaminsan yahay inuu isagu mas-uul uu ka ahaa soo bixitaankii madaxweynihii mayalka adka Maxamuud Axmed Najaad iyo weliba taageerada caburinta rabshadaha watay ee lagu muquuniyey banaanbaxyadii 2009-kii. Sidoo kale waxa uu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee carada shacabka intii ay socdeen banaanbaxyadii waaweynaa ee 2022-kii ee looga soo horjeeday xeerarka adag ee labiska Islaamiga. Kadib markii uu ka badbaaday duqeymihii isbahaysiga ee dhowaan dhacay, kuwa oo kalaaftay nolosha aabihii iyo xaaskiisaba, Mujtaba Khumeyni ayaa hadda leh awoodda kama dambaysta ee go'aan gagaarista dhammaan arrimaha dowladda Iiraan oo ay ku jiraan siyaasadaha arrimaha dibadda, amniga qaranka iyo weliba barnaamijka nuclearka.